Haddaan nooga faanaysan inagana obooda isku malaynaa, been idinma sheegayno. Haddaan mootolaynahay obooda isku malaynaa.
Marka iyo duqa magaalada Muqdisho, Mister Amiir, hambalyaa idin leenahay, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Maxaa ugu hambalyeynaysaa?
Waayiga aan ugu hambalyaynaa waxay tahay, sanad walba tacsiyaan diri jirnay, sanad walba tacsiyaan dirnaa. Dhiiggeenu way ku farxaan mooye kama naxaan.
Heerkay marayso waxa waay isii aawani kisbiid saartee, haddaa diidana waa ku dilaya.
Sax waay.
Heerkay marayso waxa waay isii aawani kisbiid saartee, haddaa diidana waa ku dilaya.
Sax waay.
Meeshaasaa anaga maraynaa. Dadka bini'aadinka hana ka dambeeya ina wani kisbiid la saaro. Dadka bisa haray lacag kuma harin magaaladii. Waxaanu leynahay madaxda qaranka oo ugu horreeya madaxweynuhu, ilaa madaxweynahanaas waa yaabay si loo jafay, ilaa wuxuu soo dadka ka hooseeya magacaabaan, ee wasiiradu magacaabayaan, ee xukuumaddu magacaabayaan, ilaa ha fiiriyaan nin xaloo dhan balwad cunay ee 24 saac balwad cunay, haddii laamigaa loo soo diro qore ama laana wata, wuxuu samaynaana waa loogyahay. Waxaanu anu arrintaa waxaanu leenahay, arrintaas horta arrin khatara waay.
Waaya, taraafikka qoray wata sida u aragtaan?
70,000 aan nahay mootaale haddaan nahay, 7 milyan oo Afgooyo ilaa Balcad inta ka dhexayda ku noolaan u shaqaynaa. Waxaan ka rabnaa 7daas milyan oo qofood oo aan u shaqayno oo aan beriis u raadino inaanu maaragtay si nabada aan ugu raadino.
Waaya.
Dowladduna cashuurta iyo waxay laga qaaday Ilaahay iibaan ku gelsho. Banaanbax ma wadno, fawdo ma wadno, dhibaato ma wadno. Ilaa hadda waxaan taagannahay war Ilaahay ka baqa ee wax noo reeba, waxna qaata. Haddii taas la waayo, walaalayaalow, arrinta Soomaaliya ayadaaba hadda sarsuur ku socotee, dayaa qarka laga sii wada tuurin.
Waaya, taraafikka hubeysan oo qoryo wadato say u aragtaan?
Wabillahi tawfiiq.
Ilaa taraafika hubaysanay taa beekaymiyaba wataane. Waxaa sheegi waa maxay?
Sax waay.
Waxaan ku idiin sheegayaa taraafikada haddaan waa taraafika aad u hubaysan. Taraafika war lagu soo celi kara maaha, taraafika qalad fiirinaysa maaha. Ilaa waxaaba lagu leeyahay waxa waddada ka socda, waddooyinka waxa ka socda, fiiri gaariga iska rogaa, gaariga buruujka, gaariga casya, waddada xufu ku maraa, mootana saakoo dhan fayle ku jirtaa. Warikiskotarool waxa ka dhaca, waxa meelaha dhagood ka dhaca, wax caadiya maaha. Annaga saaka hadda banaanbax ma wadno, fawdo ma wadno, laakiin cabashaana dadkii dhintana dowladda waxaan ka rabnaa Allah u naxariista saa u lahayna waa yaabne, ilaa dowladda Allah u naxariista ayadu ha tira ha.
Cabasho, haa. Allah haa
Waaya, maxaa sameynaydaan haddii dadka dhintay cadaalad heli waayaan, dilalka bajaajladina ay sii socdaan?
Kuwii hore meeshay marayeen maraya.
Maya wallaahi, arrintu hadda karkarkaa laga bajay, karkarkaa laga bajay. Dowladnimadu waa dheray dab saaran. Haddii dadka haayaahu si fiican dabka dherega ugu kari waayaan, inay dabka ka dhacdo ayay khatar u tahay.
Sax waay.
70,000 oo 7da milyan u shaqaysa ha la qadariyo. Haddii la qadari waayana, ilaa dowladnimada meel hadda marshabiyooda lagu wadaa, marshabiyoodkay kala sii dhace.
Banka iyo duqa magaalada Muqdisho, Mister Amiir, hambalyaa idin leenahay, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Maxaa ugu hambalyeynaysaa?
Waayiga aan ugu hambalyaynaa waxay tahay, sanad walba tacsiyaan diri jirnay, sanad walba tacsiyaan dirnaa. Dhiiggeenu way ku farxaan mooye kama naxaan. Haddii anaga dhiiggeena ay ka naxayaan, maalin walbana lama dileen. Ninka maanta wax dilay haddii maxkamadda la geeyey la dilo xataa wax uu soo kordhinayo male. Waayo qoriga aakaha u wato ammaankuu furay, rasaastuu raaciyey, keebkuu gacanta la qabsaday, intaasoo dhan waa saddex istaag wuu maray. Intaan la samaynin ka hor waa in maskaxda laga shaqaysiiyaa. Marka waxaan leeyahay madaxda qaranka, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Geerida iyo xanuunka maanta aan dareemayno waa idinku hambalyaynaynaa, idinkana ku farxa ama ka naxa.
Maxay tahay sababta loo dilay ninkaas bajaajlaha?
Sababta loo dilo wax kale ma aha, leesin aaway ma hayo, $5 keen. War nin saaka soo baxay oo haddii la rabo xataa aanan soo quraacanin, $5 keen markii la yidhaah aysan awooddiisa ahayn, xagguu ka keenaa? Shan reasonka loo dilo waa $5. $5 uu maanta qabri ugu jiraa oo ilaahaysna ula hortagay, wax kalena ma aha. War maanta haddaan dhammaantayna bajaaj aan qaadana leesin, laakiin taraafika aan la haynin, samaafara aan la haynin, aniga leesinka aan qaatay muxuu soo kordhiyey? Leesinka aniga aan qaatay muxuu soo kordhiyey? Waa leesin haddaa wato seedkan jaam hadduu noqdo seedkaas kalan galaa. Caasimadda Soomaaliya waa dabka ilaa Soobe ay taraafika joogaan 10 hours, 8 hours bas ay shaqeeyaan, kadibna waa kala tagaan. Marka waxaan leeyahay mudane madaxweyne,
Caqabadda bajaajlayaasha way dad qaar qabaan, ma taraafikada mise bajaaj?
maya, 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 caqabadda annaga maa, caqabadda madaalaa sheegay. Wuxuu yidhi caqabadda bajaajleyda waaye, A E B ha laga dhigo, waa la qaadanay. Wax isbeddel ma aragteen? Wax isbeddel ma arkin. Only lacagaa la qaatay, calaamoota $35 laga qaatay, lacagay aruursa. Jaamkina weli waa taagan yahay, wax isbedelana male. Every day jaamka magaalada wuu ka jiraa. Magaaladan wuxuu u baahan yahay taraafika aqoon leh iyo samaafar 24 hours shaqeeyo. Caasimaddaana laga dhisi la'yahay. See Raskamboni ilaa Ras Caseer see lagu gaari karaa? See Etoobiya la iskaga difaaci karaa?
Caasimadan yareed oo 18-ka degmaa asama 14 taraafika 24 hours shaqaysa loo leeyahay.
Ugu dambeyn, madaxda hadday wax ka qaban karaan arrinka?
Ugu dambeyn, maya, madaxda wax ma ka qabanayso. Waxaan leeyahay hambalyo, madaxda wax ma ka qabanayso, wayna ma ogo. Nin daar ku jira daruur ma arkaa la yidhi. Madaxda waxba ma noo qabanayso, yeese been noo sheegin, waxba yeese been noo sheegin. Meesha lagu dooda hadda one man one vote la leeyahay, annaga ma idin soo baxayno. Wax la dooranaya kan maanta taagan leh soo maaha. Aniga gurigaygaan jiifaa, waa iska seexanaa, easy waay. Maalin walbana na dila, wixii naga dhimanaa ha naga dhinto. Adduunka ee walba gabagabuu ahay, aaqaraa ku wada xisaabtamaynaa. Ma ahan soomaan. Haddaa Ilaahay ka baqanaysaan oo aaqara aad ka cabsanaysaan, Ilaahayna ka cabsada, ummaddan dhibaatada lagu haya ka dulqaada.
Horta inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsin daaqat almowt, naf walba way dhimanaysaa wakhtigeeda marka la gaaro. Horta intii dhimatay Allah u naxariisto. Ninkaas labadaas qofood oo dhimatay wakhtigoodiiyaa dhammaaday, laakiin sabab Ilaahay waxa uga dhigay askarigaas. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannadiisa ka waraabiyo, dadka uu ka tegana samar iimaan ka siiyo. Bal hadda waxaan rabnaa inaan ka hadalno oon ka digno mid hadda ka bacda soo socoto inaysan sidaanoo kale nagu dhicin. Marka ugu horreysa waxaan ka bilaabayaa anoo salaamaya madaxda waddanka. Waxaan ku salaamayaa inay horta ballanka baxyo ay dadkii ku baabi'iyeen, codadkooduna oo isbedelay. Haddaad madaxweyne tahay, haddaad ra'iisul wasaare tahay, weliba ma awal madaxweynaha inta badan la ataagareeg jira. Maanta aniga waxaan si toosa uga rabaa inaan uga hadlo ra'iisul wasaaraha ballantii oo la gala bajaajleyda. Wuxuu qabtay shir golaha wasiirada isugu yeeray, konferensa laga fadhiistay, bajaajka arrinteeda laga fadhiistay. Gobolka Banaadir wuxuu xil saaray bajaaj inay A iyo B ka dhigaan, ayadoo markaas laga cabtay looga gol leeyahay A iyo B in loo sameeyo si jaamka uu yaraado, dadka masaakiinta oo bajaaj ku qaraabatana ayadoo loo naxa. Waxaa la yidhi si ay kosti u helaan, dowladdana cashuur fiican uga hesho, magaaladana ay ugu qurxoonaato. Wax allaale wixii ra'iisul wasaaruhu jideeyey oo shirka jaraa'id ku soo saaray waxay noqdeen wax bajaajley lagu dulmiyey, si dulmi cada loogu sameeyey. Shantii qodob waa lagu xadgudbay, hal qodobaa laga fuliyey oo ah mootada noo rinjiyeeya. Mootadii markii la buufiyey oo A iyo B loo kala bixiyey, maxaa ka dambeeyey? Moota la joojina, lama joojino, waa soo socotaa, waa taallaa, waa imaanay maalin kasta baydhay. Taargada ha la joojiyo, taargadii waa la bixinaa, waa taallaa. Waxaa kuu soo haray, waxaa la yidhi wiil dhallinyaraha oo maaragtay bajaajla aan qaan gaarin yaan loo dhiibin. Waa loo dhiibaa, waa la siiyaa, jidkou maraa isaguna. Sharciyaddii ilaali lahayd waxay ahayd taraafiko. Taraafika sharcigeeda waxay noqotay inay Via Roma istaagto, baalka meesha la yidhaahdo ay istaagto, Shangaani ay istaagto, ay ka shaqeeyaan mootobis. Baabuur kale xataa lama weydiiyo laysan, laysan ken, buug ken, laysan ken. Muhiimaddu waxay tahay waxaa wada nin dhallinyaraa oon dhib rabin oo hooyadiis ay tiri maandhow haysdilin, haddii askari ku qabsada waxaad haysata sii. Way ku qanceen wiilashii, waxay hayeen wayba dhiibayeen. Laakiin ninkii aan haynin jeebka ku jirin markuu yidhaa ma hayo, jawaabtiisa waxay noqotay xabad iyo dil. Ilaahay ha u naxariistaan leenahay. Maanta annaga shirkan jaraa'id waxaan u qabannay wax kaloo maanaan qaban. Dowladda cabashadana way soo gaartay. Horta tacsi waaye inaan u tacsiyeyno dadkaas bajaajleyda dhimin. Bajaajleyda kalena waxaan u sheegaa nin walba inuu miis ka saaran yahay. Waxaan kula dardaarmaa ninkii la qabto oo $5 hayo ha iska dhiibayaan la dilin. Hadduu diidana waa la dilaa, ha ku xisaabtamo, nolol yuusan ku xisaabtamin. Dowladdana waxaan uga fadhinaa ama sidana waxa ku sii wado ama askarigii dilka geystay iyo intii ku ra'yiheed iyo inta hadda meesha taagan oo ku xisaabtamaysa bajaajley maalinba lacag ay qaadaan inay isku dhibsadaan. Dowladdu hadday wax ka qaban karta ha ka qabato, hadday wax ka qaban.
Maysi waxaan leeyahay horta intii dhimatay Ilaahay ha naxariisto, intii dhaawacana Ilaahay ha booga dhayo. Madda kale raggaana horey u hadlay, aniga waxa yaraan ku daraa bis. Waxaan rabnaa ninka askariga waxa hadlaayo horta guddigii mootoley waaye. Dhibaato ma wadno maanta, ma aha banaanba'a maaha, laakiin haddii nala gaarto waa samayn doonaa, cidna ka baqayna ma leh, laakiin waktigeeda ha la gaaro. Waxaan ka rabnaa dawladda war cadaan ka rabnaa. Askariga 200 300 oo masheera dawladda siido oo maalin walba waddada noo taagan. Aniga masheer ma qaato, mootadaas $15 aan ku wadaa oo baanbaydaa. Markaas kadib $5 $4 waxaan ka helaa aan ka biishaa. Mootoleyta mootooyinka wada saasay u badan yihiin. Marka aan saan ku wada soo masheer qaadaay, marka waddada ii istaago $10 geli, haddaa geli waysina bug waa dhimatay. Ma ka behe karno, Soomaaliyaa nahay. Ninka qoriga wadana waa Soomaali, kan la dilaayo waa Soomaali, ma yeeli karno. Dawladda waxaan ka rabnaa inay war cadaan ka rabnaa, war cad inay iskula shaqaysana. Waan ka daalnay, marar badana u sheegnay. Uniga mooto waa aragtay magaalada mooto dadka waa isla egyihiin.
Haddaan maanta dhahno soo bax mooto, si haddii macnaha nagu fursu wayso inay soo baxna, waa soo baxayna, lugteeda iyo madaxeeda isku xirayna. Magaalada si la iskuga xiran waa naqaanaa. Inta meesha gaarin waxaan idinka rabnaa una Ilaahay aan ka baqayna, idaan ka baqayna male. Waxaan ka rabnaa intaan meesha gaarin inay hal keenaan. Uniga dadkan 20 jir waay, ninka ugu weyn aniga waay. Iyadoo 20 jira qori qaadan karaan, xisbi ku biiri karaan, wax walba samayn karaan. Mootadaasoo $15 lagu wado oo naftooda ka maarayaan u soo shaqo tageen.
Dalkoodana waxay ku soo kordhiyeen.
Markaas kadib in la dilo aaka looga bedelo midaan aqbalayna maaha. Oboodda aan leediin ukaadi, oboodda aan leediin haddaan nooga faanaysan inagana obooda isku malaynaa, been idinma sheegayno. Haddaan mootolaynahay obooda isku malaynaa, magaaladan waa u tali karnaa.
Sax waay.
Intaan meesha gaarin inayna naga garbaxa rabnaa. Maxaana nugu dila? Shaqa u soo baahnay, qoryaha idinlama qabsan, xukunka idinkuma haysan, cashuur uma idinma diidin, mucaarad ma nihin.
Leesinna maba awoodnaba.
Maxaa Leesin goostaan alan waa goosanaynaa.
Ma awoodno.
Maxaa nugu dilaysa mootadaas aad u jeedaa bil kasta oo 15 maalmoodaa ka shaqaysa aan ka dhiibnaa $15. Mooto ma soo degaysaana dhahdeen, mooto ma soo degayso. Ma habeen kastaa soo dejida, maalin kastaa la soo haraa. Ma aqbali karno.
Taraafikada hubaysan ka waran?
Taraafikada dadka soo dilaa la yidhi, qoryaa la soo siiyey, beekaxemaa wataan, qoryo dhaadheera wataan. Ma aqbali karno. Taraafika buurisaa wada jirtay.
Leesinna maba awoodnaba.
Budaa qaadi jirtay. Ma aqbalayno taraafika hadda kadibna.
Ugu dambeyn.
Maclimaadii la fadhiistaa ku jirta adiga maxaa ku heshiiseen?
Waxaan ku heshiinay inay waddooyinka la furaayo, inay oo leesinkaanu ilaa waqti laga gaarayo dadka fursad la siinayo oo leesinka ku goostaan. Ma garatay? Inay lidin dilki waa ka hadalnay. Marka waxaan leeyahay hadalkaa iga kuleele, ninka hadda la dilay anaa gacantayda ku soo qaaday, marka isbitaalka la gelinayay labadaba anaa qaaday. Ma garatay?
Maxay tahay sababta Ninkaas sababta loo dilo maxay tahay?
Waxaa idinka rabnaa. Waxay tahay $5 ii geli leesinkaana la yidhi, ma haayou dhahay. $5 ii geli, ma haayou dhahay, bugaa la siiyey. War ma la xiri karaa intaa mootada laga qaado xaray la dhihi karaa? Naftiisu maanta $5 u baxday. Ma aqbali karno. Dawladdu waxaa wado waxaan yeelayno maaha. Waxaan ka rabnaa war cadaan ka rabnaa, ayagaan war ku sugaynaa. Guddoomiyaha cusubna waxaan ka rabnaa sharcigii mootole iyo dawladdu ku wada shaqayn lahayn Inay la yimaado oo guddigan u yeero oo warka soo saaro.
Inuu la yimaado.